Ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhintay dalka Kenya kadib markii biyo xidheen ku yaala koonfurta dalkaasi oo qarqarada jabsaday roobab mahiigaana oo halkaas ka da'ay awgeed, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Laanqeyrta Cas. Dadka ku nool tuulooyinka u dhow magaalada Mai Mahiu oo qiyaastii 60 kilomitir ama 37 mayl u jirta caasimadda Nairobi ayaa fatahaadani haleeshay iyagoo hurda. Waxaa weli socda dadaalada samata bixinta iyadoo laga cabsi qabo inay dhimashadu sare u kacdo. In ka badan 120 qof ayaa ku dhintay fatahaado saameeyey qaybo ka mid a dalka Kenya tan iyo bishii lasoo dhaafay. Dhawaaq guux leh ayaa dadka hurdada ka toosiyey saacadihii hore ee maanto Isniina, halkaas oo mawjado biyaah ay ka soo burqadeen biyo xidheenka fatahay. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa ku biirtay howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta, iyadoo maamulaha gurmadka degdega ah ee Laanqeyrta Cas Antonio Mujiri uu sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay 50 qof. Waxa uu tilmaamay in xaaladdan ay ahayd tii ugu xumayd ee soo marta intii uu ka shaqaynayay howlaha gargaarka. Meydadka ilaa hadda la helay 17 ka midii waxay ahaayeen carruur, sida uu sheegay taliyaha booliiska ee Kenya oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Tuulooyinka yaryar ee Kamujiri iyo Kianugu ayaa ka mid ahaa kuwa ay masiibada ku dhacday. Biyaha ayaa si xawliya uga yimi biyo xidheenka hore ee Kijabe, waxay qaadeen guryo badan iyo gaadiid. Weligay ma arag daadad sidan oo kale ah tan iyo markii aan ku dhalannay halkan Mai Mahiu, waxaa sidaasi yidhi David Kamuyu oo ka mid a dadka deegaanka. Isla Beta Muhoyho oo isna ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in isagoo hurda uu maqlay jug weyn iyo qaylo, islamarkaasna ay biyo ku soo fataheen goobtii uu joogay. Markaas kadib ayuu sheegay inay bilaabeen inay dadka badbaadiyaan. Diideen Muyaari ayaa ag istaagay gurigiisa oo burbursan, isagoo sheegay inaanu garanayn meel uu seexan doono habeennimada Isniinta, halka qaar ka mid a qaraabadiisu ay bilaabeen inay dhoobada ka maydhaan hantidii yarayd ee ay ku guulaysteen in ay soo badbaadiyaan. Dowladda ayaa dib u dhigtay furitaanka iskuullada guud ahaan Kenya, iyadoo la filayo in roobab badan ay da'aan, sida ay sheegeen hay-adaha saadaasha hawadu. In ka badan 130,000 oo qof ayaa ku barakacay fatahaadaha, iyadoo dad badan ay hoy ka dhigteen iskuullada. Roobab mahiigaana ayaa sidoo kale ku dhuftay dalalka Tanzaniya iyo Burundi oo daris la ah Kenya. Ugu yaraan 155 qof ayaa ku geeriyooday Tanzaniya tan iyo bishii January. Burundi ku dhowaad 100,000 oo qof ayaa ku barakacay. Tirada dhimashadu ma cadda, laakiin shirkad xidhiira leh Qaramada Midoobey ayaa ku warramaysa in 68 qof ay ku dhinteen caasimadda Bujumbura 10kii Februari oo keliya kadib roobab mahiigaana oo dumiyey ilaa 3,500 oo guri. Roobabka oo ah kuwii caadiga ahaa ee sanadka ayaa waxaa uga sii dartay cimilada El Nino, iyadoo la filayo in roobabkan ay sii socdaan ilaa bisha May.